Sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeenna Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Cashirkeenii kan ka horreeyey waxa aynu ku baranay qodobka 58aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxa aynu ku lafaguraynaa qodobka 59aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya amaba sharaxaya shuruudaha qofka loo soo dooranayo xubinimada golaha guurtida. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed Carabi oo aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka.
Sakariya, waad mahadsantahay walaal, barnaamijka waana ku dhoway.
Bal garyaqaan, marka ugu horeysa waxa aad sharaxaad ka bixisaa macnaha iyo ujeedada qodobkan 59aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillah. Qodobkan runtii wuxuu ka hadlayaa, markaad eegto shuruudaha waxyaabaha loo shardiyey inuu buuxiyo qofka xubin ka noqonaya aqalkan ee runtii lagu soo dooranayo ayuu tilmaamayaa. Waxaanuu leeyahay qodobkani aqalka xubnihiisa waxaa lagu soo dooranayaa shuruudo lamida kuwa lagu soo doorto aqalka wakiilada, marka laga reebo aqoonta iyo da'da. Aqoonta iyo da'da lagu soo dooranayo way ku kala duwan yihin labada aqal, laakiin wixii kale waa iskaga mid. Tusaale ahaan, aqalka guurtida da'da iyo aqoontu laga doonayaa waxay tahay: da'da horta waa inaanu 45 jir, waa inaanu ka yaraan, maadaama aqalkani aqalkii odayaashii uu yahay. Sidoo kalena waa inuu aqoon iyo xeeldheeri u leeyahay arrimaha diinta iyo shareecada iyo sidoo kale dhaqanka. Marka laga hadlayo aynu leenahay waa inuu aqoon u leeyahay, maadaama aqalkii dhaqanka iyo uu yahay. Inahaasuu qodobkani ka hadlayaayo macnaheedu ay noqonayso markaad eegto dhammaan shuruudihii kale way ka siman yihiin aan ahayn labada aqalka. Dee wakiiladana da'du waa 35 markaad eegto runtii, aqoontooduna waa heer dugsi sare iyo wax u dhigma.
Waan gartay. Markaynu dul istaagno haddaba ee da-da oo shuruudaha labada xildhibaan ee labada gole lagu soo kala dooranaya kala duwan yihiin, golaha guurtida maxaa da-dooda 45 looga saraysiiyey?
Bismillah, waa su-aal aada u muhiim ah. Maxay ugu kala duwanaadeen? Waynu labadaba waynu odhan karnaa, waynu israacin karnaa. Da'da iyo aqoonta maxay ugu kala duwanaadeen? Kow, horta da'da waxay ugu kala duwanaadeen markaad eegto dhaqanka, maadaama aqalkan guurtiisu aqal dhaqan yahay, dhaqanka ciddii runtii hormoodka u ahaan jirtay waayo dee waxay ahaayeen cuqaasha iyo odayaashii ahaayeen. Sidaa awgeed, maadaama aqalkan aqalkii odayaashii yahay, aqalkii dhaqanka, dee dadkii da'da yaraa soo geli maayaan. Sidaa awgeed baa da'da dhallinyarnimadana waxaa lagaga baxaa markaad eegto 35 iyo meelahaasa lagaga baxaa. Saa awgeed baa horta 45kan da'dan loogu xidhay. Sidoo kalena xilligan waa xilligu qofku dee maskaxdiisu ay runtii ay si rasmiya ay dee ay u talisa runtii, waana xilligii dee runtii agekii weeyaan runtii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ee lagu soo dejiyey sagan risaalada. Waa xilligu qofku quwadiisa ugu badan markaasi uu leeyahay awoodda, waana xilligii runtii qofku ugu fiican yahay ee uu go-aanada si fiican u gaari karo. Sababta markaa da'da loo sidan looga bediya aqalka kale 35ka iyo dhalinyaraba kaa geli kartaba runtii, waa sababta wey aqalkan aqal dhaqan oo dhaqana dee odayunbaa runtii inta badan ayaa hogaamin jiray markaad eegto ilaa maantana hogaamiye runtii. Waayahay, aqoonta haddaba maxaa keentay iyadana in aqoon u kala duwanaan? Aqalka guurtiisu aqal aqooneed maaha, saalkan bay nooga muuqata. Muhiimna maaha iyagu in aqoon maadii ay barteen inay jaamacada ka soo baxeen, laakiin iyaga waxaa muhiim u ah inay yaqaanaan oo ay fahmaan dhaqanada bulshada Somaliland iyo beelaha Somaliland iyo bulshadu siday u nooshahay iyo dhaqanadooda, si marka arrimaha amniga ay u timaado ay dhaqanadii u garan karaan. Oo in badan baynu dee khilaafaadka ku xalisanaa dhaqano, waa in xeeldheerayaal xagga dhaqanka ay ku xeeldheer yihiin ay yihiin. Sidoo kale diintii oo kalena iyagana waa inay ku xeeldheeraadaan, oo qofkii ku jiray waa inuu amba labadaba yaqaano ama mid ka mid ah, halka kuwan kale iyaga lagaga xidhayo aqoontii maadiga ahayd. Sababtoo iyagu waxay ansixiyaanay curiyaanba xeerar runtii ku dhisan aqoon maadi ah oo u baahan, sida maaliyadda oo kale. Aqalkan maaliyadda oo kale awood ma leh, sababta maaliyaddu waa mid u baahan aqoon marka lacagta laga hadlayo. Sababahaasna odhan kartaa way ku kala duwan yihiin oo way u kala leexsameen. Sababaha keenaya in runtii shuruudahan ay ku kala duwanaadaan waa inahaasna odhan karaa.
Waan gartay. Marka garyaqan la eego bulshadeenna iyo habnololeedkooda, dhaqanka iyo ilaalintiisa iyo habdhaqanka bulshadeenna ee laga rabo qofkan xildhibaanka ah ka noqonayo golaha guurtidu, maxaa ugu muhiimsan oo meelaheebaa ugu muhiimsan inuu aada awoodda u saaro?
Runtii de marka laga hadlayo guurtidu waa inuu yahay mid ku xeel dheer gaar ahaan dhaqanada mujtamacan ku nool Somaliland ee weliba aqalkani waa aqal inta badan dee hab ku iman karta, hab beeleed buu ku imanaya runtii, oo dee inta marka horeba ku yimid, marka dambena kulle rajadu waxaynu rajaynaynaa inuu san ku iman doono oo laga soo xuli doono un beelaheena Somaliland ee reer Somaliland ee degan, say cid kastaba iskaga dhex aragto. Haddaba Aqalkan markaad eegto habdee dadban buu ku iman doonaa doorashadiisu. Markaase waxaa ugu muhiimsan ee laga rabaa waxay tahay runtii bulshadu sida ay u nooshahay iyo dhaqankooda soo jireenka iyaga haddaba waa inay aqoon u leeyihiin. Marar badan dee waxaa laga yaabaa khilaafo amniyo reera udhexeeya inay ayay xalin doonaan oo ay dee hormood ka noqon doonaan xalkooda iyagu. Oo inagu habka inta badan wax ku xalisanaa markaynu isdhacdo inta badan marar badan way dhici kartaa khilaafku waa sax iska caadiyo iska sunnaa nolosha. Dee inay dhaqankii ay garanayaan mujtamaca ay ku dhaqmayeen wixii dadka lagu kala saarayay. Inagana markaad eegto ganaqsigeynu ama marka mataqaanaa ee khilaaf yimaado dee waxa lagu kala baxaa ilaa maantana dadku ay aaminsan yihiin waa dhaqan baa u badan. Saa ogeed muhiim tahay inuu dhaqanka aqoon u leeyahay, gaar ahaan marka laga hadlayo hab dhaqanka dhinaca khilaafaadka lagu xaliyo ayaan odhan karaa malaha waa ta ugu muhiimsan, iyo dhaqanka guud ahaanba waa laga rabaa.
Waan gartay. Mustaqbalka ma la arki karaa golaha guurtida, xildhibaanada golaha guurtida ama xubnaha golaha guurtida oo ku imanaya nidaam doorashaa? Waayo waxaynu ognahay wadamo badan oo inagana la mid ahaayo Afrikaana sida Gaano oo kale in aqalkan oo kale la hay-adeeyey oo nidaam dawliga laga dhigay. Halkan imika inaga weli ay taagan tahay inay ku yimaadaan uun shuruudihii markii ugu horreeyay ay ku imanayeen.
Runtii markaad eegto inaguba aqalkeenii ama odayadii inoo talin jiray geedka hoos ku talin jiray maanta inaguba hay-ad dawliyaynu ka dhigno golihii guurtiisay noqdeen, laakiin habkii lagu dooranayaa weli runtii aad moodaa inuu nagaga sii xidhan yahay habkii dhaqanka. Marka ma laga guuri karaayo qaab dimuqraadiyada ma lagu dooran karaa mustaqbalka? Way iman kartaa markaynu korno, way iman kartaa mustaqbalka oo waxay noo diidayaa ma jiro. Laga maarmaanna way tahay si looga koro habkan qabiliga way keensan doontaa inta hore, laakiin markaad eegto waxay u muuqataa inuusan ku socon doono, waana runtii arrin muhiima marka laga hadlayo.
Waan gartay. Faqradda labaad ee qodobkan waxa uu tilmaamayaa in qofka golahan isu soo sharaxaya uu noqdo qof leh aqoon diineed oo fiican. Sidee lagu ogaanaya qofkaas inuu aqoon fiican oo diineed u leeyahay markaa?
Runtii waa su-aal aada u muhiim oo laba waan isku dari karnaa. Waxaan odhan karnaa aqoon diineed inuu qofku leeyahay amaba aqoon ama uu yahay xeeldheere dhaqan, see lagu garan karaa? Waa su-aal aada u muhiima marka shuruudaha la hubinayo qofkan soo xulayo. Horta dee iyaga inta badan diinta dee waxaa laga yaba inuu qof ka soo baxayba jaamacad ama madaaris oo shahaadaba sita, waa suuragal. Laakiin shahaadaduna dee xilligan casriga mid timid wax lagu caddeeyo una xilligan casriga timid, berigii hore laakiin dee may jiri jirin. Marka haddaad eegto dhaqanka oo kale imika marka laga hadlayo iyo diintaba, waxaa jira xalqado tusaale ahaan diinta dee laga barto oo la yaqaano caana jirta. Qofkan xalqadahan inuu iman jiray in lagu yaqaanay iyo inuu yahay qof diinta ka hadlo oo ummadda dee ka wacyigeliya oo mid halkaa laga garan karo. Sidoo kale laga garan karaayo kale dadkii markuu baranayey majaalinta diinta uu ku baranayey, goobuhu ku baranayey, dadkii wada baranayay oo kalena iyadana halkaa waa laga tixraaci kara. Runtii marka laga hadlayo waa qaab loo hubin karo. Sida oo kalena marka laga hadlayo dhaqanka oo kalena waxaa la hubinaya iyaga isagana waa la hubin karaa. Waxaa lagu hubinaya dhaqan yaqaanada marka laga hadlayo qofkani ma ka dhex muuqan jiray oo ma yaqaanaano oo ma ku ogyihiin inuu dhaqanka mataqaanaaye uu wax ka yaqaano oo arrimahan mataqaanaaye dhaqanka uu yahay mid hormood ka ah. Iyadana waa hab loo hubin karo haddii ay su-aal timaado. Inta badana dee qof markuu dhaqanyahan yahay samaba qariyaba. Runtii marka laga hadlayo waxaad arkaysaa isagoo dhaqan ka hadlaya ama arrimihii dhaqanka ee bulshada mar walba dhex taagan ayaad arkaysaa. Dhaqanyahanada kalena way yaqaanaan, intii dee isku degaaniba waa isgaranaysaa. Marka kuwaas kale waa la weydiin karaa. Diintoo kalena dee dadkan kale ay diinta majaalita wada soo wada fadhiisteen oo kale ayaa iyagana hadhow toola haddii la doonayo tixraac iyagana dee laga tixraaci karaa, la weydiin karaa. Oo inta badanna dee labadanba qofka yaqaana inta badan qof qarsooma maaha oo bulshadeennaba uu ka dhex muuqdaa runtii.
Waan gartay. Golaha kale ee wakiilada marka aynu eegno soo doorashadiisa, xubnuhu waxay kasoo dhex baxaan axsaab bay kasoo dhex baxaanoo dee iyagaaba hadhow haddii qofkii aanu qalmayn uu noqdo halkaasaaba lagu reebaa. Haddii golaha guurtida lasoo xulayo, yaa awooddaa leh soo xulidda, yaa shuruudahan eegaya?
Runtii dee xeerkii waxaan inoo faahfaahin lahaa dhamba ma jiraba, shuruuddu waa taa. Xeerkii waxaanba inoo faahfaahin lahaayee habka doorashaday ku imanayaan xeer baa qeexi doona dastuurka kaga tegi. Xeerkiina ilaa hadda rasmi maa, xeer rasmi ah oo kasoo baxay aqaladana sharciysiintu madaxweynuhu saxeex ma jiro. Sidaa awgeed su-aashanka jawaabideedu maaha mid aynu ku dedegi karno. Inkastoo la odhanayo dee waa arrin laga tashan doono, haddana xeerkaa kolley nidaamin doona cidduu siiyey markaa awoodda ayuunbaana awooddaa yeelan doonta insha Allah.
Marka aynu taariikh ahaan dib ugu noqono xubnaha golaha maanta jooga, xilligii lasoo dooranayey ee ay imanayeen shaqada, yaa soo xulayay oo lagala xisaabtamayay markoodii hore?
Runtii dee marka laga hadlayo berigaa hore hab beeleed baa lagu xulay, oo runtii waxay ku yimaadeen hab beeleed oo markii aynu dee runtii waana markii runtii shirkii Burco ee 1991-kii dowladnimadeeda baanu ku aasaasnay ee Soomaaliya ku kulantay, halkaas ayaa guddiye laga sameeyey oo guddiyadaasoo markaasi ka socday runtii beelaha ka socday dhammaantood ayaa la sameeyey. Markii dambena Hab wada jira ayaa loo soo xulay aqalkan guurtida. Runtii waana aqaladii ugu horreeyeen yeelanaba marka laga hadlayo. Markii dambena waxaynu ku darnayba hay'adihii dastuuriga ahaa baa lagu daray, sababtoo door muhiima ayay ka ciyaareen dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii aqalkani. Waxaana jiray markaasi wufuud ka kala socotay beelaha dhammaantood, oo iyaguna markaasi dhammaantood dee loogu talagalay inay dhammaan si ay qarankan marka la aasaasayo bulshada ay ka wada tujunto. Dhammaan bulsho kastaaba waxay soo dirsataa ama reer kastaaba cid matasho muhiima, oo dhammaan cidba kamay maqleen runtii Somaliland marka laga hadlayo. Waxa lagu heshiiyena dee wuu ahaa dastuurkan, wuxuu ka yimid qarameedkii ka yimid runtii marka lagu hadlayo. Marka habkii barkii hore lasoo xoreeye beeleed ayaad moodaa ilaa maantana in la daba socdo. Runtii wuxuu diidayaana ma jiro mustaqbalka in laga guuro arrintaasi. Marka inahaasaynu iyadana kusoo koobi karnaa, laakiin mar walba kolle xeerarka soo socda inaynu sugano ayaa faahfaahin doona, fasiri doona runtii su-aalahan oo si xeel dheer uga jawaabi doona.
Waan gartay. Waan gartay. Maxay tahay fariinta bulshadu ay ka baranayso qodobkan 59aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland?
Qodobkan runtii de waxaynu ka baranaynaa dhowr arrimood oo ay ka horeyso. Marka koowaadee, aqalka golaha guurtidu inuu yeelanayo shuruudo xubnahoodu marka lasoo dooranayo, da-dii oo kale 45 inay tahay tusaale ahaan qofka ka mid noqonaya, aqoonta looga baahan yahay oo kale inay tahay mid diineed iyo mid dhaqaneed, inuu qofku xeeldheeri u leeyahay ama uu aqoon u leeyahay. Aqoonta inta badan halkan la sheegayaa muhiim ah inuu aqoontii jaamacadahee shahaadada lahayd ay tahay maaha, waa mid uu muddo kusoo shaqeeyo kusoo dhex jiray inay tahay ayaa runtii ay ahmiyadda koobaad tahay. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa shuruudaha labada marka laga shuruudaha kale oo dhanna wuxuu kala sameeyay aqalka wakiilada. Oo tusaale ahaan shuruudaha kale waxaa tilmaamo oo ka hadla qodobka 41aad ee dastuurkeenna, waxaana ka mid ah inuu qofka muslim yahay, inuu diinta ku dhaqmo, inuu akhlaaqad iyo asluub wanaagsan uu leeyahay, xilkas qof xilkasa yahay, iyo inaanay xukun maxkamadeed ku dhicin oo kale, iyo inuu maskaxaan iyo jir ahaanba shaqadii u gudan karo. Waa shuruudaha kale ee runtii laga rabo weeyi ayaanu ka barananaa. Waxaa kale aynu ka barananaa runtii aynu qodobkan aynu ka fahmanaa aqalkan guurtidu inuu yahay aqal dhaqaneed iyo aqal diimeed, sida shuruudahaba loogu xidhay runtii ay tahay inuu diin iyo dhaqan uu aqoon iyo xeeldheeri uu leeyahay. Inahaasaan kusoo ururnay.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 59aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay shuruudaha qofka loo soo dooranayo xubinimada golaha guurtida ku xidhan. Inta aynu qodobkan qodobka xiga ee 50aad aynu dib ugu kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.